5-tii bishii Julaay waxaa madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye oo magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud ku sugnaa uu kulan dhinaca mareegta internetka la yeeshay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Kulankaas waxaa looga hadlay arrimo masiiri u ah dalka, waxaana ka soo baxday natiijo dhaxalgal u noqotay shirkii Dhuusamareeb 1 oo lagu ballamay maalmo un kadib inuu qabsoomo. Xilligaas wixii ka dambeeyey, madaxda dowlad goboleedyadu waxay u soo ruqaansadeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaase dadka reer Galmudug oo dowlad iyo shicib isku duubanba ah ay si maqaam sare leh ugu istaageen soo dhoweynta wafuudda kala duwan ee ka qaybgalaya shirka Dhuusamareeb. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waxa uu mar kasta bulshada reer Galmudug la garab taagnaa ammaan ku aadan garab istaagga dowladdooda.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dowladda Galmudug, siyaasiyiinta, hogaamiyaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Galmudug, gaar ahaan dadweynaha caasimadda Galmudug oo si buuxda isu garab taagay gogoshan wadatashiga mustaqbalka Soomaaliya.
11-kii Julaay waxaa caasimadda ka furmay shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaana bulshada reer Galmudug ay ku biiriyeen aragti, maal iyo hanti intaba. Waxaase ay ka dhaxleen warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi natiijo mirodhal u noqotay isfahan buuxa oo la gaaro iyo in la cilaamiyo shirka Dhuusamareeb 2 oo markan lagu marti qaaday madaxda dowladda federaalka. Waxaase Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mar kasta kalsooni buuxda ku qaba shacabkiisa uu mahadcelin iyo bogaadinba la garab taagnaa shacabka reer Galmudug kaalintooda aan la hilmaami karin.
Waxaan u mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda, sidaad madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya u soo dhoweyseen, sidaad guryaha iyo serviska iyo deegaanada iyo adeegyada iyo furfuraanta iyo weji furnaanta u tusteen, waan kaga mahad celinayaa in badan.
Mar kale bulshada reer Galmudug waxaa iyaga oo garab ka helaya dowladdooda si meeqaam sare ku dheehan tahay ay u soo dhoweeyeen madaxda dowladda federaalka oo wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ka qaybgelaya. Waxaase maamulka caasimadda ay ku wareejiyeen xoolihii ugu badnaa oo loogu talagalay in lagu marti qaado wafuudda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Dadka reer Galmudug waa uga mahad celinayaa dadaalkii aan runtii loo kala harin ee ay madaxdii qaranka, dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee u timid shirkaa muhiimka ah ay ku soo dhoweeyeen, ay ku soo martigeliyeen, ay isku xilqaameen. Aad iyo aad baan reer Galmudug meel ay joogaan uga mahad celinayaa.
Gabangabadii ilaa iyo bilowgii shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 ilaa iyo 3, waxaa shacabka iyo dowladda Galmudugba ay si niyad sami iyo kalsooni ku dheehan tahayba natiijo wanaagsan uga filayeen oo mustaqbal iyo horumarba u horseedi karta bulshada Soomaaliyeed.
Reer Galmudugna waan u mahad celinayaa sida iyo sharafta aad muujiseen ood ku soo dhoweyseen madaxdii qaranka. Runtii waxaan ammaan gaar ah Soomaali idinkugu haysaa adinkoon diyaar garow iyo wakti midna laydin siin sida aad u soo dhaweyseen madaxdii qaranka.